Haddii Shabaab uu Gaaljecel ka dhigto askar xoog ah, dhibaatada ku dhacda Gaaljecel waa la yaabayaa. Maxaa yeelay caqli ma ahan ee waa in Gaaljecel Aamiin Jeesow dad aan ahayn oo caqli loo hadlaan. Jinka webiga hoteelka ku yaallow ka yimid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Salaamta ka bacdi, arrinta Wallaweyn ka socota maan rabaa inaan wax ka dhaho. Arrinta Wallaweyn ka socota baroorta urgiga waa ka weyn tahay. Arrinta Wallaweyn ka socota dadka shacabka oo Gaaljecel oo halkaa degan iyo dadka shanta caleemood iyo kuwaan Habargiirtaa oo ku dhex nool oo weligood reer dugulaha ahaayoo dhuxusha ka shidan jirayoo muxuu ahaayey qoladii hadda la laayo maandhooda oo cayrka ahayd ay ka mid yihiin. Dadkaa dad dagaal ma ahayn, dad diriri jirana ma ahayn. Arrintan arrin ka weyn waaye. Aamiin Jeesow meel cidlaa lugaynayaa. Arrintan Asayl iyo Gambool iyo Buqaqblay ka timid, arrin Shabaab waaye. Haddii Shabaab uu Gaaljecel ka dhigto askar xoog ah, dhibaatada ku dhacda Gaaljecel waa la yaabayaa. Maxaa yeelay aniga hadda meeshaan aan deganahay Gaaljeclaa ka xamaalata, dhallinyaradii Gaaljecel oo Buqa Qabla ka soo carartay, qolo la yidhaahda habu badnaadeen niman la yidhaah reer Noolow, halkaanay degan yihiin, waddankaanay degan yihiin, qaar xoolaa ilaalshay, qaar xamaashaye, meeshaanay ku dhaqan yihiin. Maalin dhoweed nin Lacawi la yidhaah ay isugu imaan jireen, way ka carareen meeshii markii la yidhi niman Habarajiyaa la dilay. Waxa weeye dadka masaakiinta waa isku dhex nool yihiin, halkaanay dhooban yihiin, xaggay dhooban yihiin. Dadka in la kala kaxeeyo oo qabaa'il la isugu diro oo la dilo waa arrin Shabaab ka tagtay waay, aydaloojiye Shabaab waay. Gaaljecel dowladda askari waa ku jiraa, laakiin wax abaabul dagaala oo ay ka wadeen dhankooda ma lahayn. Markii Xawaad la dagaalamayay dhinacooda Shabaabaa haystay, welina waa haystaa. Warkan war Shabaab waay. Haddaad arrinta hadda aan la qabanna, waxa waaye dhibaatadu waa ka weynaanee tan daroon duqaynaya geela Gaaljecel waa la arkaya. Maxaa yeelay meesha dowladda aadaysa, dowladdu fiirsan mayso in dadka shacabka islaayo iyo in waddada Wallaweyn dadaa la gubay iyo war waxaan dhibaato waaye, waa arrin cusub waaye. Arrintaasayto caqliga Gaaljecel ha ka shaqeeyaan. Meesha ayagaa u badan gobolka Xudur, gobolka maxaha Bakool iyo gobolka Baay, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, inta u dhexaysa Gaaljecel baa degan. Hadda ka hor aan ka hadlay aan ku yidhi intaasoo gobol bay nimankaasu degan yihiin, degmana male oo degmo male. Maxaa yeelay degmada waxaa loo furi waayey oo meesha xilligii Sheekh Axmed Sheekh Xasan Barsane oo la diriraya Talyaaniga, marna waxay ahaayeen Sayid Maxamed oo Buqa Qolaha xarunta ahayd. Maalinba qoladii sheeganaysa diin oo socotaa ku ilmo dhasha oo meesha Gaaljecel dhexdooda degata. Marka maantana Shabaab baa degan, berrina qolo kalaa imaan doonto. Waa kayd, waa meel hawd ah oo geedo badan leh oo magaciisi leh oo biyo leh oo cunto leh oo xoola joogaan waayo. Meeshaas xaaluf baa ka soo socda. Gubatadu intaysa baxsanayso dabku ku soo gaarin baa la iska moosaa, horteeda geedaha laga guraa. Waxay u baahan tahay intaa aan sheegay qabiilka degan oo ilaa Jubbada Hoose ku sii daadsan oo ilaa Kenya ku tagaa. Caqli ma ahan aniga Shabaabaa iga dhex qaraabanaan, dadaan laynaa iyo dad iyo cidaha igu dhex jiraan bixinaa, caqli ma ahan. Ee waa in Gaaljecel Aamiin Jeesow dad aan ahayn oo caqli loo hadlaan, dad aan ahayn oo macno loo hadlaan. Aamiin Jeesow waa reer Jowhar, Baar Jeesow bay lahaayeen, anaa aqaana xaafadooda, waa reer Jowhar asagu. Gaaljecel oo dhanna buu hadda u hadlayaa, Asayl iyo Gamboole iyo waxba wara waxba kaba uu qabo iyo meesha la yidhaahdo war kaba qabo, Buqa Qable iyo Buq Goosaar iyo Ceel Cali iyo dadkaa degan xeer iyo xaduud midna lama le, asagoo reer Jowhar waayo. Jinka webiga hoteelka ku yaallo ka yimid. Marka waxaa weeye arrintaasayto waa arrin Soomaalida dhaawac ku ah, waa in muxuu ahay reer Muqdishoay dhaawac ku tahay, waa in arrintaa wax laga qabtaa. Midda kale, ayaga waddadan ay dhooban yihiin, waddada baabuurta usoo leexato Buqa Qabla, jidkaas go'ay oo laamiga ahaa darteeda baabuurta waaweynu u martaa halkaa.
Dadkii marayaa dhibaato ku qaba ku qabay Wallaweyn ka leexanaya. Marka arrintaasito waa saas. Waxaan kaloo rabaa dadka dowladda mucaaradka ku ah macno inay la yimaadaan aan ahayn in Xasan Shiikh aan wax ka sheegno iyo guryow gatay inaan nidhaahdo iyo inaan dadka ku dirno oo nidhaahdo ilmiha iyo naagihii xeryaha dowladda, xeryihii ciidamada ama meeshii dowla lahayd laga fujiyey inta aruursado inaan ka dhigto kaar siyaasadeed, waxba mugeyso, waxna ma gelayso. Macno kale in lala yimaado waaye. Sideedana dadka mucaaradka ku ah xukunkii markaa dhisan inay lafta jebiyaan ma aha. Neefka haddii lafta la jebiyo dhuuxu waa daadanaya, wax la xeerinaya male. Dadka dhan ma Puntland iyo meesha la yidhaahdaa nimanka Maxamuud Saleebaana siyaasiyiintoodu waxay yihiin, haddaana anigu meesha madax ka noqon Etoobiyaanaan aada. Ayaga hooyadooda Etoobiyaan ahayd, islaantii Qandhicile ee Etoobiyaan ahayd. Adiga maxaa kuu galay? Abti kuuma ahane, raad bay ku joogaane. Nimankaas ii doorna laba qolaa Soomaaliya qabiil ugu badan waa Majeerteen Maxamuud Saleebaana iyo Isaaq, ayaguna isuma noola oo fiiri qabiilku meeluu ku istaaga male. Aqoonta iyo doctoornimada iyo iskoolka bixidda Maxamuud Saleebaan waxaa lid ku ah muxuu ahay qabaa'il iyo cuqdad. Cidda ii doorna waa la mid. 1960 markay imaanayeen musqul ma lahayn Hargeysa, Burcana musqul ma lahayn. Ingiriiska waxa weeye waa stupid, meesha uu gumaysto wax uu uga tagaa wax xun, dadkana wax ma baro. Talyaaniga waa Catholic, maxaa yeelay ayagu waa Anglican Church diintoodu, oo diintii ayagu ay haysteen oo kutubkii New Testamentiga ayay ka carareen oo waxay uga carareen Jarmal. Anglo-Saxon bay isla ahaayeen, markaasay diideen oo waxay dhaheen yeeli mayno annaga baadirigu naag ma taaban karo, baadiriyadda lama taaban karo, yeeli mayno, diin cusub aan samaysanayna. Anglican Church bay samaysteen. Bal fiiri, qoladan kalena waxay uga tageen Katholigii. Talyaaniguna waaba xaruntii dhammaa ee Vaticanka. Marka waa ka xadaarad badnaayeen, muxuu ahay iyaga waa ka xadaarad badnaayeen dhinaca koonfurta, system, warshad, tareen, muxuu ahaa waxbaa laga arko, waa laga shaqaysanaya. Halkan Burco 1975 baa loo qoray masqulaha Bilaraf la guuleedaa u qoray toga Dooxa iyagoo aada. Berbera waa la mid, Turkigaa ka sameeyey wax uun meesha ilmuhu ka boodaan ayuu 100 sano ka hor ka sameeyey oo biyaha ka galaana badda soo gooyey. Wax ay samaynayaan oo aan ahayn akhlaaq darro iyo balwad iyo wiil dabada laga taabto wax aan ahayn ma sameeyaan. Ingiriisku naclad weeye, waana dadka dad ugu xun oo bini aadan nool ugu xun waay. Maxaa yeelay waxa maqnuud oo adduunka ka jira waxaa kordhiyey reer Luud kabacdi kor u qaaday oo ballaariyey waa Ingiriis. Hadduu joogo Carab iyo hadduu joogo Africa iyo hadduu joogo Asia, ayaga waay iyo Yurubba waxaa ku faafiyey. Saasoy tahay Scottish baa u ah xadaaradoo weli boqortooyo u ah. Scotland bay ka yimaadaan, boqortooyadu ka timaadaa oo waa Scottish. Scottna waa Jarmal asalkoodu. Marka kamana maarmaan Jarmalkii waana ka carareen. Nimankan dhaqan xumada dhan waxaa sameeyey oo Isaaq qabiilkan reeshi Isxaaq lulshay Dhulbahantihii la dirirayay Ingiriiska ka macno badan iyo Gadabiirsigii saajinka aan dhaafi jirin oo aad aan u dhexgelin oo ka shaqaysan jiray ayaa ka macno badan Isaaqa. Maxaa yeelay qabiilka Isaaq waxay isku qancin karaan wax isku qancin kara male. Wuxuu ku leeyahay dee Maraykan baa hadlayo, ninka leeyahay Donald Trump. War Donald Trump waa ninkii lahaa waxaan Mamdani u idhi waa islaamiiste, waxay iga ahayd muxuu ahaayey olole. Waa ninkii fagaaraha ka lahaa, madaxweynihii dhammaan Maraykanka waay. Islaamiistaa ku sheegtay, bal ka warran baa leeyahay ninkan. Haddana waa soo dhaweysay. Maya, waxay ahayd arrin olole ahayd arrintaasu. Adigana wuxuu kugu sheegay ukaadaan su-aalnay, wuxuu kugu sheegay fascist. Markaasuu yidhi ah ka jawaabi waa yahay dheh. Kaas haddaa ka sugtaan xal, hooyadiinna xal inka heli mayso.
Ilmihiinuna xalinka heli maayaan. Weligiina saasaan idinku ogaa, meel cirka iyo dhulka u dheer inaad ka lulataan ood noocaas ahaataan baan idinku ogahay. Inta Faysal Cali Waraabe iyo Baqal Madow iyo wax lamidoo hadlayaan oo cidday maalintaa qada ka waayaanba caayayaan. War maxaa macnaha inka qaaday? Maxaa macnaha inka qaaday? Aawa salaadiintiinnii, aawa wixiinii? Aniga waraa idiin sheegaya. Maxamed Siyaadoo dhintay iyo qabrigii Maxamed Siyaad inta la taga in la xanta iyo in muxuu ahaaye Cali Samatar colaad loo qaba iyo in mid kale la sii caayo iyo war wax noolow ma jiraan. Waa la dumayaa, Ilaahay hortiisaana lagu kala baxayaa. Garsoorku waa halkaas. Adduunka inta la joogana in la noolaadaa la rabaa, Soomaalinimaa la rabaa in wax loo qabto. Dhallinyarada cuqdada aad ka buuxiseen, wiilasha iyo gabdhaha, gabadha Faadume Ibraahimna ka dhigta boqorad, Faadume Ibraahim ka dhigta boqorad. Faysal bay ka war fiican tahay, waxay ka war fiican tahay midka diyaanada marsaday oo Maxamuud Xaashi, waxay ka war fiican tahay Baqal Madow, waxay ka war fiican tahay in badan oon arkay ayay ka war fiican tahay. Ayada macno ka dhigta. Gabadhan yartaahoo kaloo cad oo Habar Awal, annagu haddaanan meesha hayn sidaa inay noqonayso. War waxaas ku diro weeye. Habar Awal Ciise Muusaa siyaasad ka ogaa, reer Berberaa siyaasad yaqaanay, Sacad Muuse hooyadii duudkeeda ayuu ka yahay siyaasad, weligoodna ma qaban xil siyaasadeed. Maxaad ugu wareegeynaysaa waxaa beentaa? Waxay ahaayeen niman qotiyoo la jooga halkaa Oromada la degan. Nimanka macnaha luu Ciise Muuse ahayn, geelooduna badda galo oo sharafta badan oon Soomaaliya eedda ka gelin. Markii xataa jabhadda la ahaa, dhega weynaa ugu macnaa fiican wiilkan abtiga u ahay. Been baad iska dhaadhiciseen Ciise Muuse, baag Sacad Muuse. Waxaad yeeshaan dadka dhulka u dhiga bahasha, cirana ka daaya cayda iyo waxa aad magacisaan. Canugan teerra oo Farmaajo u shaqaynayey haddeerna cid kale u shaqaynaya, waana miisaankiisu ma dhamo 30 kiilo, ma dhama, iska erya. Maalinba ninba waxba ka raadiyaa. Maantana Habaryoonisnimay ku yimid meesha oo habxabag buu raadinayaa. Adinka iyaanu idin kala dilin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.